Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka barahwada telefishinka qaranka ee Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa macalin Siciid Ibraahim Rijaal iyo maadadii sayniska ee fasalka lixaad, cutubka labaad, habdhiska. Waxaan qaadanaynaa maanta habdhiska dheefshiidka aadamaha iyo habdhiska dheefshiidka shimbiraha. Hore waxaynu u soo qaadanay habdhiska neefsashada aadamaha, siduu oksijiinta u qaato, kaarboonka u sii daayo. Waxaanu soo qaadanay habdhiska neefsashada kalluunka, siduu u qaadanayey, u neefsanayay biyaha dhexdiisa uu kalluunka iyo nafleyda kale lamida ku dhex nool baddu si ay u neefsadaan, si hawada uga dhex qaataan biyaha hawada uguna sii dhex daayaan neefta kaarboonka. Sidaa awgeed maantana waxaan dhiganaynaa habdhiska dheefshiidka aadamaha. Waan ognahay in habdhiska dheefshiidka aadamihii ka bilaabmo afka. Afka markuu ka bilaabmo, waxaynu soo marnay in markaan cuntada afka saarno in calalino, markaan cuntada afka saarno een calalino, ay tegto caloosha. Caloosha markay tegto, intayna tegin haddaba, afku wuxuu burburiyaa, afku wuxuu burburiyaa cuntada. Labada daan baa isgaraaca, ilkaha sare iyo ilkaha hoose. Carabkaa caawiya. Carabka kow waa dhandhamada cuntada, carabkaa inoo xil saaran. Wuxuu kaloo inoo xil saaray in cuntada adagu ku weeciyo gowsaha ay markaa budliyaan. Wuxuu kaloo xil saaran yahay in dabadeedna uu u weeciyo cuntadii la burburiyeyna uu dalqada geeyo si ay u marto dhuunta, ay u tegto caloosha. Haddaba maxaa halkaa aad ka aragtay? Waxaan ka aragnay ilkuhu markay burburinayaan, qanjidho waxaa jira dheecaanka ku soo daaya. Dheecaankaas wuxuu saamaxaa inay cuntadu burburto, inay cuntadu burburto. Dabadeedna markay burburto ay gowsihii garaacaan, dheecaankiina galo, biyo iyo sharaab wuxuu qofku qaadanayena way ay sii fududeeyaan inay marto dhuunta hunguriga oo ay tegto caloosha. Dabadeed caloosha markay tegto, cuntadii iyadoo ridqan ayay caloosha ku dhacaysaa. Caloosha waa tii lahayd waxay soo deysaa iyadna dheecaan loo yaqaan gastri, dheecaan loo yaqaan gastri oo ay ku darto cuntadii. Cuntadii gastrigaas wuxuu ku sameeyaa inay gebigeedaba ridiqdo. Markay ridiqdo caloosha, gastrigaa ka imanaya uu ridqo, cuntadii oo ridqan baa dhaafaysa. Dabadeedna waxaa kaloo jira wax loo yaqaano ganac. Ganacaasi cuntadii ridqaneed ee caloosha ka timid ayee ee tegaysa xiidmaha yar, ee tegaysa xiidmaha yar ayaa wuxuu ku darayaa gastri dheecaan kale ama enzyme kale oo dheecaan oo loo yaqaan insuliin. Insuliintaasi oo aada u adagi waxay burburinaysaa oo ay aada u sii burburinaysaa cuntadii markii hore burbursaneeda caloosha ka timiday ayay insuliintii. Marka mise dheecaan baa soo raacay cuntada? Kow waxaa soo raacay markii qanjidhada afka waxaa ka soo raacay qanjidhada dheecaankii ka yimid. Haddana caloosha markay timiday waxa ku biiray oo cuntadii sii ridqay dheecaankii ka yiminaya caloosha ee loo yaqaano gastri. Caloosha dheecaan ka imanaya maxaa la idhaha, arday? Waxaa la idhaha gastri. Dabadeedna way sii ridqayaa gastrigaasna. Cuntadii aada u sii burburtay markay xiidmaha ku socoto ee in ka baxdo caloosha, xiidmihiina gaadhin, waxaa dhexda ka raacaya dheecaankii ugu adkaa oo loo yaqaan insuliin. Insuliintaa waxaa soo daaya ganaca. Dabadeedna cuntadii markii insuliinta ay ku dhacdo, iyadoo ridqantay oo biyo kale noqotay ayay markaas si fudud u maraysaa xiidmihii yaraa. Xiidmaha yar markay marayso, waxa ka guraya wixii nafaqo ahaa, waxa ka nuugaya xiiddo yaryar oo u furan xagga xiidmaha yar ayaa ka nuugaya, taasoo borotiinkii, duxdii, carbonhydratekii, macdantii, wixii nafaqa leh ee cuntadaa ku jira oo dhan Intay nuugaan geynaya beerka si uu qaybna kayd uga dhigo, qaybna jidhka ugu sii daayo. Dabadeed markay xidhmahaa yar ka tegto cuntadiioo laga nuugay wixii naf lahaa ama wixii lahaa, ayaa markay tegto ganac mindhiqirka weyna, waxa dib wixii ku hadhay uga sii qaaday xididdo yaryar oo kale, ilaa ay markaa ka tegayso daloolka yar ee dabada, oo ay wixii qashina oo laga reebay wixii macdan iyo nafaqo iyo dux iyo carbohydrate ku jira cuntada ayaa daloolkaa dabada ka baxaysa iyadoo qashina. Markaa ardayay, dheefshiidka aadamihii waa afka ilaa dabada, daloolka dabada ee uu dibadda qashinka u saaraya. Sidaas markaa habdhiska dheefshiidka aadamihii u maraa, xubin walbana si gaara u martaa. Afka oo kale ilkaha burburiya, dabadeedna sidaasay uu ku sii daayaa oo carabku ugu wecshaa gooska cuntada adag. Markuu burburiyana carabku uga soo qaadaa, uu geeyaa dalqada. Markaa bal waxaan eegaynaa qaar ka mid ah. Afka waan sheegnay, dhuunta markuu maro, calooshu maruu gaastariga ku sameeyo. Bal waxaan eegaynaa xiidmaha yar markuu marayo waxyaabaha ensaymkaasi uu ku xiidmaha yar markuu marayo. Waxaad sawiraysaa qaybaha muhiimka leh habdhiska dheefshiidka aadamaha, kuna muuji halka uu xiidmuhu yari ku yaallo ka bilaabmo iyo halka uu ku dhammaado. Sharax sida uga duwan qaybaha kale ee habdhiska dheefshiidka. Marka cuntadu bani ay dhaafto caloosha, waxay gashaa kor xiidmaha yar oo dhuun dhexroorkeedu dhan yahay hal hiisha, dherarkeeduna yahay 23 cagood. Qaybtan oo ka tirsan marinka cuntadu waxay ka bilaabantaa afka, waxayna ku dhammaataa hee. Sidaan horeba imikama sheegaynay, wuxuu habdhiska dheefshiidka aadamihii wuxuu ama marinka cuntadu wuxuu ka bilaabmaa afka, wuxuuna ku dhammaadaa daloolka saxrada. Qaybta waa ta ugu muhiimsan ee xubnaha dheefshiidka ee aadamaha. 10kii hiish ee ugu sarreeya waxaa la yidhaha 12 leh. 12 luhu kor ayuu u qallocsamaa, dabeedna wuxuu u leexdaa xagga dambe iyo midigta oo ee beerka hoostiisa. Xiidmaha yar wuxuu ku laalaabmaa moqorka ubucda ka hor inta aanu ku xidhmin xiidmaha weyn. Xiidmaha yari waa meesha ay ka dhacdo nuugista cuntada badankeeda ee nafaqada leh. Waa halka xididada yaryar ka nuugaan ayaa ay weeye xiidmaha yari. Beerka waa qanjidhka ugu weyne jidhka. Runtii wax badan ayaad cuntay beer, weli ma aragtay neef xoolahoo la gowracay? Ma u fiirsata halkuu beerku kaga yaallo marinka cuntada? Waa inaad si faahfaahsan wax uga barataa dhismaha beerka adigoo kala saaraya si aad u aragto qaybaha gudaha. Midabka beerku waa bunni madow xigeen ah. Wuxuu ku yaal xagga midigta sare ee ubucda, wuxuuna soo dhiiqaa dheecaanka xameytida. Xameytidu waa dareere doog bunni leh oo ka yimaada beergala oo ka yimaada xameytida. Waa dareere doog bunni leh oo ka yimaada beerka, galana kaadi haysta, isagoo soo mara kiishka xameytida. Xameytiduna waxay kiishka xameytiduna ku xidhaa xiidmaha yar. Xameytidu waxay ka caawisaa habdhiska dheefshiidka kala burburinta dufanka iyo saliidaha. Waataan hore u sheegnay in xiidda yaryar ka qaadaan xiidmaha yar, ay ka nuugaan wixii macdan ama brotiin ama nafaqo ku jiray. Marka waa xubnaha ka caawinaya burburintu ee waxa hawshaa kala saaraya waa xameytida ka mida ayay xididadaas ka yimaadaan, iyadoo xameytiduna markaa kala saar u burburinaysa dufankii iyo saliiddii. Si looga haddaba looga dhiga saxaro yaryar oo si fudud loogu bedeli karo walxo ka milmi kara dheecaanada dheefshiidka. Waay, beerki wakaa. Beerku waa qaybtaa sare fallaadha leh, kiishka xameytiduna halkaasuu ku yaala. Xiidmihii yaraa wakaa, ganaciina wakaa haddaba halkaa ku yaal, ganacaasoo soo daynaya insuliin, dabadeedna cuntadii u burburinaya si ka fudud sidii hore. Haddaba dhamaystir tusahan soo socda ee waxqabadka koowaad, kadibna la wadaag natiijooyinka ardayda kale fasalkaaga. Waxa lagu yihi afka muxuu ka qabtaa, shaqadiisu maxay tahay?
Columnkaasaad shaqada dhiska dheefshiidka waxaan lagu siiyey aad ku sheegaysaa. Bilmatalan, kow, afka baa lagu yidhi. Afku hee waa calaliyaa, calalintii ilkihii waa kuwii garaacayay, waa kuwii calalinayay, waa kii ay sidaa markaa dhuunta u marisay cuntadu. Markaa afka haddii lagu dhaha waa calalin, ilkuhuna waa googoyn, jajabin, way burburiyaan, way burburiyaan. Carabkuna shaqadiisu haddaan kuu raacsho, wuxuu ku weeciyaa cuntadu markay adagtana, wuxuu ku weeciyaa ilkaha gowsaha halka lagu burburinayu geeyaa. Marka la burburiyana wuxuu intuu ka qaado ayuu geeyaa hee dalqada. Hungurigu halka ay sii marto cuntadu ee dalqadu ka bilaabato. Calooshuna waa halkay gaadho ee dabeedna ay ku dhacayso, raacinaysa. Waxoogaa muddo-ana way ku nagaataa cuntada caloosha, ilaa waxaa lagu qiyaasaa 3 saac, 2 saac iyo badh meelaha. Dabadeedna caloosha waxay ku dartaa gastri. Gastrigaa markuu raaco xiidmaha yar bay gudubtaa cuntadu. Xiidmaha yar waa halka cuntada lagaga nuugo nafaqadii ku jirta. Waaya, xiidmaha weyn baad ku xigsiin. Xiidmaha weyn wuxuu qabtaad sheegay, ilaa iyo dabada ama malawadka daloolka saxarada oo ah halka ugu dambaynta laga sii daayo. Ganaca iyo dheecaan ganaceedku maxay qabtaan? Dib u eg jaantuskii habdhiskii dheefshiidka aadamaha oo ku muuji ganaca. Sidee ayuu ganacu u kaalmeeyaa dheefshiidka? Siduu u kaalmeeyaa dheefshiidka? Wuxuu kaalmeeyaa markuu yidhi wuxuu ku sii daayaa dheecaan loo yaqaan insulin. Sida ku muujisan sawirka, ganacu wuxuu ku yaalaa caloosha gadaasheeda iyo cidhifka sare ee xiidmaha. Wuxuu u dhexeeyaa xiidmihii yaraa iyo caloosha, sidaan horeba u sheegnay, kaasoo markuu insulin ku sii daayo la rabo inay cuntadiioo aada u burburtay gaadho xididkii yaraa ee xiidmaha si ay si fudud ugu marto. Xiidmaha yar wuxuu kasoo horjeedaa gidaarka dambe ee moqorka ubucda. Ganacu wuxuu qabtaa hadaba laba shaqo muhiima. Kow, wuxuu soo saaraa insuliin wata, waa hormone ilaaliya xaddiga sonkorta ku jirta dhiigga. Labo, wuxuu soo dhiiqaa dheecaan ganaceedka, dheecaanka dheefshiidan ee loo adeegsado si loogu bedelo dufan, brotiin ama carbohydrate ayuu kaanuu soo daayaa. Waa walxo milma oo kasii sahlan. Marka ganacu ayaa isku xidhaa ganaca iyo xiidmaha yarna, waxa isku xidhaa ganaca ayaa isku xidhaa xiidmaha yar, kaasoo ay dalool isku mida ay wadaagaan marinka xamiitida, kuna dhex yaala hee gidaarka xiidmaha yar qaybta ugu sarreysa. Waaya, sawirkaas wuxuu muujinayaa xubintiibaa halka hore lagu sheegayaa, dheecaankii soo deysana waa lagu weydiiyey, waa lagugu qorayay, xubintii dheefshiidaysayna waa lagugu sheegay, noocyada cuntada la dheefshiidayana waa lagu sheegay, maxsuulka ka soo baxayna waa lagu sheegay. Kow, qanjidhadii qandhuufta ee ku yaala afku maxay soo nuugayeen? Waxay soo daynayeen hee candhuuf. Xubinta lagu dheefshiidaya cuntadaas ay tegaysana waa halkee? Waa caloosha. Noocyada cuntada la dheefshiidayana waa sonkortoo kale, starch waa sonkorta. Maxsuul ka soo baxayna waa tamar oo waa carbohydrate sahlan. Mid walba gidaarka caloosha, ganaca, gidaarka xidmaha, mid walba lagu sheegay dheecaanka ayay soo daynayso. Tusaale, gidaarka caloosha wuxuu soo daayaa gastri, dabeedna wuxuu ku dhacayaa caloosha, borotiin baa ka soo baxaya sahlan. Sidaasaa mid walba lagu sheegaya. Markaa shaxdan waxay kuu muujinaysaa mid walba shaqadeeda, qanjir waliba iyo shay walba lagu qoray shaqada uu qabto. Sidii shaxdeennii cudurradaba laynoogu qorayey marka hore magaca cudurka hadday ay filo ahayd, sababta wuxuu ku yimaado ahayd virus laguu qorayay, muddaduu qaadanayo 2 ilaa 3 ilaa 20 cisho, wuxuu isku bedelayay oo ahaa oo fadhan. Sidaan u qoraynay ayaa shaxdanna iyadoo qoran laguu dhiibay. Markaa ardaya waa inaad shaxdaana aada u xafidaan ood u fiirsataan. Xiidmaha weyne muxuu qabtaa? Cuntadii dheefshiidneed baa soo martay, waxaa laga nuugaa cuntada badankeeda caloosha iyo xiidmaha yar. Waa meesha laga nuugo waxyaabaha cuntada faa'iidada le la socota loo lagala hadho wey, walxa hadhaagaa sida biyaha, qashinka oo dhammaystiran. Sawir ku muuji xiidmaha weyn oo buuggaaga yara, dabadeedna ku tus oo ku sharax sababta xiidmaha weyn loogu dari waayey taxanaha khuseeya dheefshiidka. Aada looguma daro, waayo waxa dheefshiidka inta badan uu ka dhacaa waa maxay? Xiidmaha yar. Ee xiidmaha weyn markuu marayo waa hadhaa ku hadhay unbuu ka qaadsaa. Taxanaha halka koowaad uu cuntada laga nafaqada lagala hadhaya waa maxay? Waa xiidmaha yar. Cuntooyinka aynu cunno intooda badan waxaa ku jira walxo cunteed aanu u habboonayn jirku. Sidaa awgeed marka la wada dheefshiido Dhammaan cuntooyinka nafaqada leh wixii soo hadhay maxay noqonayaan? Waxaa loo gudbinaya xidmaha weyn, halkaasoo lagaga nuugo biyaha. Waxaa intaa kadib hadhaaga adkaha loo gudbiyaa malawadka, oo ah halka saxaradu ay ka baxdee daloolka saxarada oonu naqaan dabada. Waay, waxaan galaynaa iminkana hanaanka cunto qaadashada shimbiraha, afka iyo cagaha shimbiraha. Waa maxay faraqa u dhexeeya afka shimbiraha iyo ee kala duwan? Halkaa waxaad ku aragtaa afaf kala duwan oo shimbireed. Mid baa laaban, mid baa ballaaran, mid baa dheer. Bilmatalan, taa dheera xurbadeedku ee ugu hooseysay waxay joogtaa badda. Dhuunteedaa dheer waxay saamaxdaa kalluunka yara soo boodboodaya inay afkaa dheer ay geliso si ayna jidhkeedan kale biyaha u gelin. Ayaa Eebbaweyne ugu talagalay inay dhuuntaa dheer ay gaadho kalluunka u soo qabato. Had iyo jeerna waxay dul joogtaa badda, waxayna ka qadhaabsataa kalluunka. Yaryari baa la dhaha taa dusha ku taalee yar, afkeedu waa kaa yar, ilaa Eebbaweyne ugu talagalay. Waxayna ku qadhaabsataa looguma talagelin sida xuurbadeedka af dheer, afkeedu wuu yaryahay, waayo iyadu hadhuurka intay dul fadhiisato ayay garowga ama hadhuurka afkeeda ayar ku cuntaa. Garowgu waayo ama hadhuurku meel dheer kama yaalo, af dheeroo meel dheer ay kusoo qaadanaysa maaha, waa afkaa yar oo ku goosanaysa midhihii bannaanka yaal oo aan daboolayn. Markaa yaryari baa la dhahaa, waa nooca shimbirahee laga ilaasho beeruhu markay baxaan. Tan dafaa la dhahaa, waa haadadka waaweyn, afkaasaa qallooca, cagtiisuna waa ayuu ku qabsanaya, dabeedna afkaas qallooca ayuu hilibkii sidaa intuu neefkii wixii dhannaa u sudho uu kula kacayaa. Boolo boolo iyada waxaad moodaa, waadiga arkay, waxaad moodaa iyadana maxaa la ydhahaa, ii sheeg, majarafad, waa abuur Ilaahay ugu talagalay. Tub mid iyadna waxaa jirta qoda geedaha garaacda, geeda garaac laydhaa, oo afkeeduna dhuuban yahay, Ilaahay ugu talagalay geedka inay qodo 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 oy kala soo baxdo gudaha jiridda cuntada ku jirta ee loo yaqaano dee cuntada geedka ee jiridda dhexdeeda ku jirtae cuntadii geedku samaystay. Markay caleentu samayso waa inagii barannay inay ku jirto gudaha. Markaa gudahaasi bay kala soo baxdaa intay garaacdo. Markaa iyadna af adag oo geedka jebinaya ku jirta. Bilmatalan cagtaa ceel joogtoo kale, cagteedaa ballaarna waxay leedahay dahaadhkaa aad moodo xunjir wax ishaysta. Taas waxay u saamaxdaa inaana shimbirtaasi biyaha ay ku quusine, ay bahashaa ballaarani ku dul sabayso si ay ayna biyihii ugu quusin buu Ilaahay ugu talagalay inay ceel joogtaasi. Kanna waa diig, waanu wada naqaan, xaafadihiinu joogaa. Isagu ma laha, isaga biyo haddii aad ku riddo wuu ku dhex dhacaya, sababtoo ah ma laha sidaa ceel joogta. Maxaynu ku sheegnaa waxaa ballaaran ee u saamaxaya inuu dabaasho ama biyaha dul socdo. Eeg jaantuska dhammaantood mid isku mid ah, ma isku mid baa afafka iyo cidiyaha kuwani? Waa maya. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin mid walba Eebbaweyne wuxuu ugu talagalay siduu qadhaabkiisu ku habboonaa, siduu qadhaabkiisu ku habboonaa. Tusaalena waxa uu ah xuurbadeedka inay afkaa dheer biyaha dhex geliso oo ay kala soo dhex baxdo. Marka haddayna afkaa dheer lahayn biyaha iyadaa dhex geli lahayd, taasina waxay u saamixi lahayd inay qoydo ama dhibi soo gaadho. Adigoo eegaya afka oo keliya, ma sheegi kartaa nooca cuntada ay shimbiruhu cunaan? Waxaa jira dhowr astaamood ay leeyihiin shimbiruhu oo loo adeegsado si loogu kala qaybiyo. Astaamaha waxaa ka mid ah afka iyo cagaha. Sidaan iminka hadda baranaynay, afka iyo cagaha shimbiruhu way kala duwan yihiin. Kala duwanaanshaha afka iyo caguhu si dhow loola xidhiidhiyaa habnololeedka iyo cuntooyinka kala duwan ee shimbiruhu qadhaabsadaan. Shimbiraha qaar ayaa cagahooda qabatimeen quusidda, sidii iminkaan barannay. Qaar kale way dabaashaan, qaar kalena waxay dhex socdaan biyaha korkooda. Cagtii iminka ceel joogta ee lahayd oo kale way dul socotaa, kumana quusto. Waxay biyahay ku dul socotaa. Koruhaynta jidhka, orodka ama ku qabsashada waxay ugaadhsanayaan ayaa Eebbaweyne ugu kala duway Kala duwanaanshaha afkuna waxay tilmaamaysaa qaabka quudashada, sida inay shimbiruhu yihiin cayayaan cunayaal, iniyo cunayaal, hilib cunayaal. Waad aragteen kii weynaa ee haadkii afkiisii qalloocay, wuxuu ku Ilaahay ugu talagalay inuu ku qabsado, ku qaato shayga markaa uu ugaarsanayo. Halka qaarkoodna geeda garaacdoo kale afkeedu u dhuubnaa, geedka u daloolinaysa, qaarna afkoodu u dheeraa si ay biyaha ugala soo dhex baxaan kalluunka gudaha ku jira. Okay, arday ahay, sidaasay u kala duwan yihiin shimbiruhu. Eebbaweynana ugu talagalay hadday cag tahay iyo af tahayba ugu kala duwan, mid walba waxay ugaadhsanayso ama ay quudanayso. Dhoobaka qaraabatayaal baa jira, qori dalooliyayaal baa jira iyo qaar kaloo badan. Waa idinkaa arkaya gorgorkii muxuu leeyahay? Af sidaa u qallooca, cidiyo waaweyn. Af qalloocuu leeyahay, cidiyo waaweyn buu leeyahay. Cidiyahaas ku qabsanaya shayga, dabadeedna uu ku qaadanaya. Waxaa jira boolo boolo, oo adiga arkay cagaheedu saasay caag wax la mooday u leeyihiin, taasoo u saamaxaysa inay biyaha ku dul dabaashaan oo ay dul socdaan, dabaashaan maa inay dul socdaan oo cagteedaas biyuhu quusin. Xuurtii badda waa adagana waad aragtay, afkeedu wuu dheer yahay, dabadeedna dherarkaa afkeedu wuxuu saamaxayaa inay kalluunka ay iyadoon jidhkeedu qoyin biyaha kala soo dhex baxdo. Halkan waa qudunquuto, afkeedu waad aragteen. Digirinkiina wakaa isna halkaa daaqaya, oo isna ma laha af dheer, waayo dhulkuu joogaa, wuxuuna ugaadhsanayaa kolba shayga halkaa uu kala kulmo. Sidaasay markaa shimbiruhu ardayay u kala duwan yihiin, qadhaabkooduna u kala gedisan yahay, una isticmaalaan mid walba Eebe wuxuu ugu talagalay. Waa inaad barataa ood aada ogaataa kala duwanaanshaha ama udhex differenka ama kala duwanaanshaha u dhexeeya qaraabatada iyo waxay qadhaabsanayaan. Waa hilib cunayaal qaara oo Ilaahay ku manaystay ama ugu talagalay cidiyihii uu siiyey, afkii uu siiyey, u saamaxayay hilibkan siduu u jejebin lahaa. Halka qaarna ay xuurtoo kale ka leedahay afkaa dheer, sidaan hore u sheegnay, sida yara fududun kalluunkii u soo yara qabsanayseen, iyadoo ayna u lahayn wax kale oo cidiyo oo dhaadheer. Waynu aragnay digirigii, digiriga waa kan. Waxaynu aragnay yaryartii iyadna hadhuurkoo buxuun dul fadhiisanaysa, hadhuurka cunaysa. Sidaasay ardayay u kala duwan yihiin dheefshiidkooda iyo xolo iyo waxooduba. Okay, tusaalayaashan buggay kugu yaalaan, waad akhrisanaysaa. Waa intaan sharaxnay. Habkaa shaxdaana adaa buuxinaya oo waa layli haadka oo kale, qaabka lugihiisu waa sidee baa lagu dhihi. Waa idinkii sawirka arkay, sidoo haabaad sheegaysaa, qaabka afkiisaad sheegaysaa, cuntada cunaad sheegaysaa. Haddaan iminka intani xabadda koowaad ka shaqayno, haadka oo kale qaabka lugihiisu waxay leeyihin cidiyo waaweyn uu ku qabsanayo lugaha hilibka. Afkiisuna wuxuu leeyahay baab soo qallaco adag oo kala goynaya hilibka. Cuntada cunaana waa hilib, hadday noqoto bakayle, hadday noqoto sagaaro, hadday noqoto neef yar, wuu la kacayaa, wuu cunayaa, hilibka uu ku noolyahay. Sharax haddaan sharaxno ugu dambayn habdhiska dheefshiidka shimbiruhu, hunguriga markuu maro, waynagii soo maranay habdhiskii dheefshiidka ee dadka, af ilaa waxay ahayd daloolka dabada ee saxarada. Okay, afku markuu shimbirtu ka cunto wuxuu marayaa keliya, waxay ku kaydsanaysaa halkaa goobada ah ee kiishka ah ee cunaha ku yaalla, waa kiishka cuntada oo kayda. Dabeedna waxay maraysaa halkaa dambe ee caloosha ku beegan oo ah midxin baa la dhahaa, midxin. Halkii bilmatalan kii aadamaha uu qanjidhkaa uu ka raacayey, maxaa la dhahaa, dheecaan ama sahaalaya inuu dhuunta marto, caloosha markuu tagayna gaastari ka biiray ee xamiitida uu sii marayey insuliintii lagu darayey, isagoo jilcay xiidmaha ka tegayay. Kan keliya dhuunta waxay cuntoo dhani halkaas ku urursanaysaa, dabadeedna madxinkaasunbaa mar ay marinaysaa. Madxinka markuu diqiijiyo wixiina xiidmaheedu waa waxaa wowga la moodo, dabadeedna dabadii saxarada ayay ka daadinaysaa wixii saa'ida ee qashina. Intuu xiidmaha marayana waxay kala hadhaysaa wixii naf Ama macdan ku jirtay, ha noqoto carbonhydrate iyo macdan kaleba. Markaa beerkuna wuxuu ku yaalaa halkaa caloosha agteeda. Xiidmaha yar waa kaa dambe, calool yartu waa tan midxinka agteeda, midxinkuna waa halkaa cuntadu maraysa ee ridqaysa. Sidaas bay tahay habdhiska dheefshiidka shimbiruhuna, ardayay, waa sida. Waxaan maanta barannay habdhiska dheefshiidka aadamaha ee af ilaa iyo dabada ahaa daloolka saxarada. Waxaan kaloo barannay habdhiska dheefshiidka shimbiraha oo ah markay afka cunto midxinku keliya ay dabadna maraysay mindhiqirka yar ay sidaa u baxaysay. Waa inaad buugga aada u akhridiin, leeliyada ku jira aad ka shaqaysiin. Halka waxaan idinka soo daynaynaa inaad fahamtiin casharka, laakiin ardaya waxaa laydinka rabaa inaad buugga aada u jilcisiin, aada u akhridiin, leeliyada ku yaaloo dhanna aad ka shaqaysiin. Intaana waxaa noogu dhan cutubkii labaad ee buugga sayniska fasalka lixaad. Waa macalin Siciid Ibraahim Rijaal Ibnu Rijaal oo idin leh asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.